Waxaan ku weydiinaya adiga marka, dad tuugaho adiga wax kaa xaday oo ku dhacay muu yeeranaya adiga? Haddaa anagu wax ka dhacna, maxay noo raacdo xafiiskayga u fadhida hal saac bar?
Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, Nasrow. Markaan ay gabadhu tiri waxbaa layga dhacay, 2 days kadib adiga iyo Ayaan Dhalad iyo Adno hotelka receptionkiisaad waa fariisateen, waa iscabiseen.
Booliiska waxay ku tiri baasaboorkii baa laga xaday, lacagna mataqaana ii sheeg, waa laga scam gareeyay, soomaan? Okay, markii ee ii sheeg hobbiga naagti qoraysay iyo booliiska ay report garaynaysay baageeda, mataqaanaa, markay taleefonka kala soo baxaysay baasaboorkaa kasoo dhaca, baasaboorka ay report garaynaysa waa laga dhaca.
Ma booliiska markay la joogto boorsadeeda ka soo dhaca?
Boorsadeeda kasoo dhacay, booliiskii baa reportkay ku qorantaaba. Najax.
Aakhire waxaa la iisoo istaajinaa oo kitaab jaamaca gacanta ku saari karaa inay gabadhii Cali Saleybaan Najax, Najax soo maahayn horta mise Najmo?
Ha ha ha, ilmaadeer waaba.
May, gabadha magaceeda ma Najax ba?
Najax, Najax, Najax.
Najax inaan iri screen share noo fur. Screen share markaa qofka fur tiraahid, Facebooku aadi karaa, WhatsAppku aadi karaa, Snapchatku aadi karaa, waa arkaysaa, TikTokiisu aadi karaa, wixii waa waxa ujeedid. In gabadhu ayna tusay saacaddii xilligay biitsada meesha kasoo qaadaysay, laba markay hotelka receptionkiisa joogtay oo ay sugaysay Adna inay soo degto, saddex markay dharka iska bedeshay oo dee dharkii hurdada ay gashatay oo islaamka gabdhuhu waa iska duubaan, moogtaa.
Aniguna nin 10,000 u baahan miihi. Qof walba oo aniga yaqaanana wuu garanayaa, walaalo. De mise macnaha waxay ka rabaan Cabdinaasir baan jiijiidano wax ka sheegnay, macnaha waa fahmi waay aniga.
Haddaa wax waa sababta la ii yiri, moogta, qaad lacag buu qaatay, walaalo caad qaata maaye.
Aniga fiiri, dadkan hadda iyada soo dhex maraya, nimankan hadda iyada soo dhex maraya.
May, taa khalad wey inaad taa khalad wey.
Anuu toos ma iisoo abaari karaan? Aniga toos ma iisoo abaari karaan isleedahay?
Inaad taa khalad weeye. Anugu anaa sheegay Ilka Cas intuu soo qabsan qolka Miya Cabdi, anaa sheegay publica, waxaan ka sheegay in sheekadan Ilka Cas uu ku jiro.
Waxa kaliya aan isku haysano ninka waa intaa. Wax kale oo ninka hadda igu haysto aan anigu waa karo ma jirto, wallahi inaan been kuu sheegin. Tan kale caddeyn baa la hayaa, muuqaal CCT camera, gabadhii wax la siinaa la hayaa. Dee walaalo, keen, annagaa u baahanba ummadda Ilaahay Soomaalida, macnaha isha af Soomaali maanta dhan hala daba taagnaanina adiga gabadha in adeertee. Dee walaalo, caddeyn la kaalaya. Af Soomaali adduunka meel kama shaqeeye. Meesha annagu aan ka soo galno dee keena, ummadda Ilaahay kaalaya, tusiya. Af Soomaaliya ka daa
Adigu marka waxaad taagan tahay waxaan aad dulmigan ay igu tilmaamaysaan afka un ha ka sheegina, caddayntii keena.
Ha, of course, meel aan ka soo galo iska dhaaf gabadhaas inaan ka gardaranahe, 1% kamid a, 100% iska dhaaf, 1% kamid a xataa iska dhaaf, 0.001% hadday keenaan oo caddeena, dee walaal anaa garbaxaya, waxaa le xumaan bixinaya. Laakiin waxba kama jiraan, waxay soo dhoodhoobeen wax shaqaynaya maahan. Dee gabadha masaakiintana way soo lugooyeen, dhibaato aysan ka bixi karin bay lugaala u geliyeen, waa kaga kala carareen, Nairobi kaga kala carareen. Waa kan dee mataqaana ay sheeg, dee dhibaatada hadda haysata kama saarayaan, way ku qoslayaan, ku raaxaysanayaan, iyaduna danteeda ma garato. Marka dee walaalo, mashiin kaa weyn, dee siyaasad kaa weyn. War aniga dad ra-iisul wasaare iyo madaxweyne xil hayaba aniga waxay ka qaadi weye, dad masaakiina maxay ka qaadayaan?
Oo waxba dii dowladdu wax kaa qaban weyday, shacab waxba kaama qaban karaan. Yo ninkaas
Marka adeero, ninkaa maskiinka nin waxa weye soo lugoyn, adeer, niman adag kaa xaniya weyn ba wax ka qaadi weye.
yo ninka xoogaa inaa u laabta amuu rabaa dee inaad
Ya.
Amuu rabaa dee xoogaa dhuunta inaa u qoysidoo jeebka.
Maya, dee waxaa 8 sano ka hor baan u qoynayey, wadda loo maray leedahay, macna ma fahanta, laakiin dee waddadan indha cadeeska maaha.
Waddada maxay tahay marka? Waa intaas wax fahmaa hadda GB nagu daawanaya, waddada loo soo maraya maxay tahay?
Dee waddada waa tulnimada in adeernimada, wadda tulnimo in adeernimo jirta baa jirta, ma garanaysaa? Taasaa la maraa, maahana dee waddadan isbaarada maaha. Nin dee dhibka waxaa iga haysta, mataqaanaa, qaalida ugu weyn oo haysta hadda maalmahan. Dee walaalo, soo lama dhihin ninkii taajir waa xoolo haystaa?
Oh.
Qof walba wuxuu rabaa marka isbaara inuu idhigto. Wallahi billahi inaa been kuu sheegin, ninkii madaxweynuhu rabaa.
Baashaan haddii layska dhuuqayo Saaxiibkeyna waa tahay Baasha haddii layska dhuuqayo, xawaaladan kuusoo qoraya iyo nambarka.
Macnaha ii sheeg, hami baa ku jira. Buuq wuxuu rabaa. Maya, dee nin baad bixinaya.
Aniga laftikeyga waxaa la yidhi, mataqaanaa, odayga waxaa la yidhi waa loo laaba Khaalid Mulle laftikiisa, waa loo laabaa la yidhi, mugta.
Hadde Ilaah baan kugu dhaariyey, Qaalidow, Ilaah baan kugu dhaariyey, weligay Alle $1 ma ku siiya aniga.
Xataa ma isugu nimid.
Wallahi Wallahi sun Allah iga dhigo, sun Allah iga dhigo, wallahi may.
Ah, marka dadkan dee waa iska qiyaali, macnaa ma fahanta, qiyaali bay wadaan. Dee dad wax sii waan oo dad tolo ahlaan nahay, waxba iskuma diidnin, laakiin dee Miya Cabdi ka warayso, Miya Cabdi baa kuu sheegaya ina aanu baad aana shaqaynin. Hadda ka hor islaam buu soo fariisiyey, wuxuu yiri mataqaana uur baa Naasir u yeela, ma garanaysaa? Haddii kale baadisi war waxaas wax shaqaynaya maaha.
Gabadhii gabadhii berigii
Ah, marka Marka fuustooyinka fuusto shaqaynaya maan, ma garanaysaa?
Muxuu yiri marka?
Ma dee asigu ma macnaha ii sheeg, ma DJ buu ka macnaha shaqadan qabanaya ma war hayaa?
Waa may.
Waxyaabaha la yaab kale oo aan la yaaba saasay ku noqotay. Hadda gabankii oo joogay meeshaan oo isaguna lahaa 1500 baan ku leeyahay. Dee walaalo, dee hotel iyo gaariga bixi baa igu tiri. Dee shaxaad bay ahayd, shaxaadku maxoog baa kaale.
Niyo baasha niyo marmar, laakiin baasha xoog xataa inaad dhalinyarada xooda u tuur.
Maya wallaahi, dee aniga dee wixii tolnimo in adeernimo waa ogolahay, dadka in la caawiyo, dadka tolka la caawiyo, ma garanaysaa? Ii sheeg, waa ogolahaba, anaaba ogolba, laakiin wadadan qaldanoo dee aaladan kuusoo fariisanaya haddii kale lacag isii, taasaan ogolayn, ma garata?
Ma waxaas waa dhaqan xumo niyo. Fiiri in adeero, waxaad ku heli kartid inaad awood iyo dhaqan xumo ku raadisid oo weliba nin raya kaga raadisid oo kula egoo iska kaa celin karaa, horta waa khalad. Laakiin waxaa jirta nin horta Afqalooc hal dhib baa haystaa. Afqalooc halka dhib baa haystaa waxay tahay, Afqalooc maalin walba wuxuu ku hayaa waxbaan hayaa, CC camerada fiidiyoyada laga soo saaraan hayaa, codad baan hayaa. Haddana fiiri qofkii aad leedahay waxbaan ka hayaa baa kule haddaa wax iga haysa banaanka keen.
Ilaah baan kugu dhaar ilaah De waxaa loo baahan yahay soo maaha? Dee ninkan wuu iska dhaaranayaa, wuxuu ku leeyahay waa weyse qabaa. Ilka Cawse weyse qaba xagee ku aragtaa adigu weligaada noloshaada?
Sujuudda ma dhiga miya?
War nin maanaa isku cayaarayna, waa isla annagii moogta. Ilaahu diintayga saar, ilaahu saan yeel, ma diin bu wax ka ogyahay? War ilaahay amarkii badaa, war waa anigii niyow, soo moogid? Ninkaa taqaano waa aniga, soo moogid?
Ya.
Ninka uu yaqaano dee ani sidoo aabihiis u dhalo kala aqaanaa. Marka maaha dee walaalo, macnaha ii sheeg, maanta oo dhan inaad dhaarato saanay taa halkaas ka booda xaggaas, wax dhacay ma garanayo. Gabadhaas waxba kuma dhicin, waxna kama qaldana. Xoogaa dee mataqaana ii sheeg, dee ma aqaan, dee viewskeedii waxay rabta ma garanayo, dad kale ku shaqaysanaya ma garanayo. Runta waa iska imaanaysaa, baaritaan baa socda, waa la baarayaa ilaa Dubai. Hadda waxaan u jooga waa baaritaanka ilaa Dubai nala soo galay, macnaa ma fahanta?
Sax.
Anigu marnaba qof inuu inta dadka dulmiyo, ma garanaysaa, been been lagu daayo ma ogoli. Ilaa xeerada salka ugu dambeysa sa tegaynaa. Anigu nin baad ogol ama nin nacnac iyo daro loola tegi kara miya aniga? Hadday Maraykan ila gasho Minnesota waa tegaya aniga.
Okay, in adeerow horta intaanan ku weydiin hawsha hadda Dubay aad u timid iyo waxa ka socda iyo tii Nairobi, sheekada si guud xaggee bay maraysaa?
Dee waxay maraysaa dee walaalo, waddanka sharci baa ka jira, in la isku xadgudbo lama ogola. Aniga waxaa lagu sameeyaa cyber bullying, defamation, character assassination, maxaa la oran jiray, ii sheeg, you name it, adiga ilaa afar qodob oo waaweyn oo dembi ah baa lagu sameeyey, ma garanaysaa? Waa la jaifeeyey, sumcadeeda lagu tuntay for no reason. Gabar aan masaakiin oo in adeerta oo aan caawinayay baa qalad intaa la iga gashay, ma garanaysaa?
Sax.
Su-aalaha la rabo in la isweydiiyo waxaa weeye, Qaalid, oo example aan kuu sheegayaa. Kow, in adeertay iyadaa ay soo wacatay, maan anuma wacan. Iyadaa igu tiri kaale oo ku imaanaya kula qadaynaya, way ii timid. Iyadaa igu tiri hotelkii gee, anigoo xafiiskii igu socda. Iyadaa igu tiri kor ila fuul niyo transaction baa nin baa ii imaanayaan ka baqayaa, in adeeruna raaca. Aniga gabadhii kale in adeertay nala socotay qolkii bayna gelisay. CCT camerada markaa fiiriso waxaa ku jirta dadku waxay leeyihin Nigeriankaasaa u keena. Anu Nigerian uma keenin, sababtoo eh inaan u keenin waxaa caddeyn kugu filan CCT camerada waa kana ha soo bandhigaan hadday run sheegayaan. Iyadaa deganaysa, iyadoo telefoon ku hadlaysa, iyadaa Nigerianka keenaysa iridda albaabka laga soo gala guriga hotelkeeda. Annagoo ku jirnaa muddo 3, 4 daqiiqo iyo 27 second miya ma aqaan bay albaabka hortiisa kula hadlayaan. Okay, hotelka waxaa ku jirta 40 qof ka badan baa receptionka taagan. Haddaysan ninka in adeertay aysan aqoonin, see ku garatay afartankaas? See kaga garatay?
Midda kale, hadday iyadoo isa aqoonin anigu aqinin, maanaa doonaa mase iyadaa doonaysa?
Haddaa adigu taqaana, adaad doonayde.
Of course, that means anigu ma aqaan, macnaha ma fahanta, horena uma imaan, ma garanaysaa? Waxaan haynaa muuqaalkii mataqaana ii sheeg oo booliiska soo saareen 2 days before inay hotel kale kula kulantay isla this guy, mana difri karto.
Hotel kale Mise isla hotelka?
Hotel kale, hotel kale.
Okay.
Ma garanaysaa? Marka maxaa la oran jiray, ii sheeg dee walaalo, waxay tiri ayaan magaceedii ayaan hawicin buu yiri Cabdinaasir, oo wuxuu yiri, ma garanaysaa, ii sheeg booliiska tegin dee walaalo, booliiska maba la raadiyay, booliisku saa wuxuu joogaaba hotelka. This is five star hotel. Garanaysaa?
Ah.
Okay, su-aal kale aan ku weydiinayaa. 2 cisho kadib ayaan baa ii wacday, waxay igu tiri, "Kaale, waxaan wada tegaynaa," ii sheeg, qofta la yirahdo Cadna, arrinkan waa la dhamaynayaa. Waa hotelkii baa nimid 2 cisho kadib. Markaa hotelka nimid, waxaa dhacday Cadna waxay tiri, "Qolkii igu soo gala." Anu qol ma galayaan ku yiri, reception ka timaado. Saddex tira ka jeer baan diiday inaan qolka tago. Marka dambe ayaan baa kor fulay, CCTV camerada ku jirta, ayaan baa kor fulaysa, way soo deganayaan, receptionkay noogu imaanayaan. Wada hadal kadib gabadhaas waa kala faataxaysanay, waa iscafinay, qaladkii way qaratay. Meeshaasaan macnaha cuntadii iyo
Waa marka Arrinkan ma dahabkan iyo waxaan lacagta figa kadib ba?
Haa, kadib, waa 2 cisho kadib.
Okay.
Ma garat?
Waa garta.
Marka haddii arrinka aan saan ku dhamaysanay oo gabadha waxay u tiraa weliba marka aan meesha aan taagnayn in adeero CCTV camerada ku jirtaa, hoteelkayga bixi, hoteelkii baan ka bixiyey, waa kala tagnay, ma garanaysa?
Sax.
Sidii markaan ku kala faatixaysanay, waxaa ii soo xigtay haddana inay gabadha u wacato, macnaha ii sheeg, bay ku tiri, "Ii sheeg, ii imow, walaalo, ila seexo." Gabadhi way la seexatay, macnaha ii sheeg, maalinta bay ka tagtay. Waxaan ku weydiinaya adiga marka, dad tuugaho adiga wax kaa xaday oo ku dhacay muu yeeranay adiga?
Maye.
Qof adiga ku dhacay hoteeliga bix ma dhihi kartaa?
Maye.
Macnaha su-aalaha in la isweydiiyo u baahan waxyaabahaasoo kale waay, macna ma fahanta? Maaha maanta oo dhan marka la yiraahdo inaad artay waxay ku marmarsoonaysaa, marka la yiraahdo su-aal la weydiiyo saxa, maya, ani maba xasuusanba. Okay, waxay dhahday marka aniga ninka Nigeriankii soo wacay baa igu dambeysay miir. Sidee marka miirkaaga intuu ku mataqaanaa qolka uga soo baxdo, aa liftiga aad taabsato oo Nigerian aad doonto aad keento oo bannaan kula hadlo, miirkaaga ma joogo markaas?
Iyo wixii ka dambeysay qofka u xasuusanaya meel hadduusa jirin.
Okay, qof wax laga dhacay oo macnaha isha wax ka maqan yihiin, sidoo automatic mataqaanaa ii sheeg, ileen gabadha waxay nagu tumaysa in annagu wax ka dhacnay, soo maan? Ninka adiga wax kaa dhac ma raacay adiga? Xafiiskiisa muu raacaysaa?
Maye.
Haddaa annagu wax ka dhacna, maxay noo raacdo xafiiskayga u fadhida hal saac bar?
Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, Nasrow. Markaan ay gabadhu tiri waxbaa layga dhacay, 2 days kadib adiga iyo Ayaan Dhalad iyo Adno hotelka receptionkiisaad waa fariisateen, waa iscabiseen.
Aad iyo aad.
Arrinka Ayaan Dhalad waa caddayn kartaa?
War CCT camera ba caddayn kartaba, iska dhaaf iyada. Ayaana way caddaynaysaa, ha, of course. Marka waxyaabaha la yaab kale oo la yaaba oo booliis report ku jira oo booliiska ay caddeeyeen, marka ay Cadna report garaynaysay Jimcihii, 4 cisho kadib markay waxaan dhaceen oo la yiri booliiska tag oo fursadan riix, oo gabadha la yiri mataqaanaa lacag 80,000 iyo 5,000 baan riixaynaa, fursadaas nala riix, gabadha markhaatiga oo booliiska la tegey, booliiska waxay ku tiri baasaboorkii baa laga xaday, lacag mataqaanaa ii sheeg, waa laga iskaam gareeyay, soomaan? Okay, markii ee ii sheeg hobbiga naagti qoraysay iyo booliiska ay report garaynaysay, baageeda mataqaanaa markay taleefon kala soo baxaysay, baasaboorkaa kasoo dhaca. Baasaboorka ay report garaynaysa waa laga dhacaa.
Ma booliiska markay la joogto boorsadeeda ka soo dhaca?
Boorsadeeda kasoo dhacay, booliiskii baa reportkay ku qorantaaba.
Waa garta.
Marka miyuuna qofku qof islaam ahayn? Macnaa ma fahante? Hadde fiiri, gabadhii waxay confirm garaysay, gabadhii oo markhaatigaada waxay confirm garaysay baasaboorkeeda inuu qolka yille ay haysatay. Booliiska wuxuu confirm gareeyey markay reportka qorayso 2 maalin kadib. Gabadhu markay ay aragtay baasaboorkii 2 maalin ka hor, 2 maalin kadib haddana booliiskii baa arkay oo uu kasoo dhaca, baasaboorkii baa kasoo dhaca.
Horta aniga aakhire waxaa laisoo istaajinayaa in gabadha WhatsApp group aan saarnayn, aniga, adiga, Adno, Saynab, intaasaan ahayn, soo ma ahayn? Iyo gabadhii Najax miye mise Najmo?
Ha, najax.
Aakhire waxaa la iisoo istaajinaya oo kitaab jaamaca gacanta ku saari karaa inay gabadhii Cali Saleybaan Najax, Najax soo ma ahayn horta mise Najmo?
Ha, ilma adeer waaba.
May, gabadha magaceeda ma Najax ba?
Najax, Najax, Najax.
Najax inaan iri screen share noo fur. Screen share markaa qofka fur tirahdid, Facebooku aadi karaa, WhatsAppku aadi karaa, Snapchatku aadi karaa, waa arkaysaa, TikTokiisu aadi karaa, wixii waa waxa ujeedid. In gabadhu ayna tusay saacaddii xilligay biisada meesha kasoo qaadaysay, laba markay hoteelka receptionkiisa joogtay oo ay sugaysay Adna inay soo degto, saddex markay dharka iska bedeshay oo dee dharkii hurdada ay gashatay oo islaamka gabdhuhu waa iska duubaan moogtaa, afar subaxii markay soo toostay, saacadu waa isku xigaan, waa ujeednaa, shan baasboorka markii la sawiray, wallahi indhahayaan ku arko, kitaab jaamacan wallahi gacanta ku mari karaa. Isla hoteelkii weliba fiiri, waxaan niri Adna waa weydiinay, Adna waxaan ku niri kaamirada fura haddii habeenkii dadkii meesha joogay ay xasuusta backgroundka fadhiga maaragtay, bahalaha yararkaayo sirkalkaayo kursiga fadhiga korkiisa ku dhegan.
Aad iyo aad, ha. Kaamirada Furaatir wax ha.
Korkiisa ku dhegan. Haa, kaamirada furaan ku yiri, waxaan rabay inaan ogaado Najax meeshay wax ku duubayso, qolkay wax ku duubayso iyo qolka Adna inay isleeyihiin. Wallaahi way is yeesheen. Adna weliba ii markhaati furtay. Adna hadda way imaan kartaa, waa weydiin karnaa. Ileen been markaa sheegaysa hadda haddaan been sheegi way igu inkiri kartaa. Baasboorkayga qolkaygaa lagu dhex duuba, laakiin imaysa siin baasboorka. Qofaa fiidiyoga qolkaa ku dhex duubanaya, hotel qol aa ku wada jirtaan oo wax isla duubaysaan, baasboor kaa maqan haddana gacanta ku haya, xoogaa waxay nala noqotay.
Dee walaal Waxaa la yaab leh hadda waxay tabar ay dhaafi waayeen, tabar waxay dhaafi waayeen gabadhii markaatiga ahayd inaa inta reerkeeda loo soo diro oo qadka loo soo fuulo, adeeryaasheed iyo eedayaasheed iyo mataqaanaa reerkii oo dhan qadka loo soo saaro. Haddee in adeerkay mataqaanaa Ilkacsi islaantiisana waxay riixayaan in arrinkaas macnaha ii sheeg gabadha ay tiraahdo kaliya waxaan xanaaqa iga keenay bes qolka mataqaanaa ii sheeg Nimca Jokerna lagu wareyso, codadkii baan hayaa, ma garanaysaa? Oo ma garanaysaa ii sheeg ay tiraahdo, maxaa oran jiray, ii sheeg oo la yiraahdo qolka Nimca Jokera lagu wareysanayaa, waa xanaaq baa iga keenay arrinkaa dhe, inta kale annaga ku darayna, idinka kuma saarna, adiga iskana dego, ilaahan kuu dhaariyey. Waxyaabaha la yaab kale oo aan la yaaba waxaas igu noqota. War walaalo, dee fuustadan fuusta soconaysa maahan. Aniguna nin 10,000 u baahan miihi. Qof walba oo aniga yaqaanana wuu garanayaa, ma garanaysaa? Dee walaalo, dee aniga hay xogxoganina, isku fieldi manihiine, dee fieldigiina TikTokiina wixiina iska waxeesta, anigana idaaya, macnaha rag baan iska celinayaa, lugaha hay qabanina, tol baanu nahay, ma garanaysaa? Ii sheeg, dee nagu kala kaxeeya dee walaalo. Dee mise macnaha waxay ka rabaan Cabdinaasir baan jiijiidano wax ka sheegnay, macnaha waa fahmi waay aniga ma fiiska ay galaniyo.
Meeshan waa laisku shitaa, waa caadi. Adigana nin waxaa samaysaa Cabdinaasir, ninka la yihahdo Cabdinaasirow, in adeerow horta gabadha horta waa gabar tola, waa gabadhayadii. Dhibteedana annagayna dhibaysa oo noo taallaa, dheefteedana annaga ku baanayna oo ku faanayna. Haddii arrinkan tolweyne Majeerteen loo saaro oo gabadhaas walaashaaya hadday wax kaa tabanaysana cimaamadda aad saartid, haddii adigu aad wax ka tabanaysid xataa aad cimaamadda saartid oo madaxa ka dhunkatid oo adeeray cadowgaaga u noolow oo hawshiina lasoo afjaro, tolku soo afjaraan, diyaar muta?
Maya, dee horta nina tolkiisa kama jana tago, ma garata? Oo dee nin tolkiisa ka weyn miihi, ma garanaysaa? Laakiin niyo gabadhan dee gabadha in adeertay oo iyada noocaasa meelay ka imaatay waa garan waaya, macna ma fahamta? Waxaan la yaabay igu noqotay. War aniga gabadhan in adeertay 1% hadday caddaysay in anigu dulmiyey niyow, dee anaa xaali xumaan bixinaya niyow.
Wixii lagugu xukumo haddii lasoo caddeeyo ay kugu caddeyso oo markhaatiyaal
1% aduu iska dhaaf, 100% caddeyn iska dhaaf, 1% kamid haddii la timaado.
Wixii lagugu xukumo diyaar baa u tahay?
Aa.
Hadda talow waa maqlaysaan, ninkan inuu garbaxo diyaar buu u yahay. Marka kolley anigu arrinkan markii hore waa galay baaritaankiina, Ilaahay baa na dilayay baaritaanka habeenkii.
Kow markaan qolkayga soo furanayey, wallaahi markaan qolka ka baxay wuu ila soo hadlay. Markaasuu yiri, "Khaalidu haddaa wax weyd." Waa sababta la ii yiri moogta, Khaalid lacag buu qaatay. Walaalo, caadi qaata maaye, caadi qaata maaye. Qofkii noloshiisa aniga ilaaluulshayna hadda anaa dhahaya baastar baastar dhalay oo dulliya oo ay dhalay oo xalaal ku dhalan wey. Noloshiisa qofka $1 oo laaluusha isiiya waa baastar baastar dhalay oo aan addoonsado oon waxaan raba ka samaysan karo wey. Laaluush qofkii aniga isiiyaba sideedaba inaan wax ka leexiyo iyo inaan u hiiliyo qofkii laaluush igu siiya hooyadiis anaa qabanay. Arrinka habeenkaas wuu ila soo hadla ninkaas, gabadha walaasheen waa la hadla. Najaxdu meesha ka hadlaysay habeenkii way igu xanaaqday. Lacag miyaa qaadatay way igu tiri, dhan baa ka rarantaa, adnaad la jirtaa. Adnana markii dambe waa isrogtay, ilaa markii dambe aniga la yiri lacag baad qaadatay. Nin waxaas ka weyn baan ahaa, lacag kuma shaqeeyo. Lacag alxamdulilah, lacag anoon qofna u hiilin qofna u niikin baan TikTokayga ka sameeyaa iyo meelahayga kale.
Ilaah baan kuu dhaariye, cadno ma ku tiri marka hore 85,000 baa iga maqan?
Taleefanka ma runta inaad runta wallaahi.
Runta.
Ani markaan ilaahay ka baxo, ma markaan call conferencega isugu nimid mise markaan aniga ayada wada hadlaynay?
Haa, runta May, markii hore Marka iyadoo labadiina wada hadlayseen.
Ilaahay xaqa lagu caabudan ku dhaartay inaad imaysa oran 20,000 baa iga maqan bay tiri.
20,000 bay ku tiri.
20,000 bay tiri. Dhaqaalaha kaa maqan waa intee buu leegyahay baan ku yidhi.
Markay live
20,000 bay igu tiri wallaah.
Haye, markii ay soo markii
Ilaahay markaan ka boqo 85,000 ima dhihin.
Markii live soo kortane.
Liveka 85,000 baa maqlay. Call conferencegii dambena 80 markii aniga ayaduna joogtay, adiguna aad joogtay, gabadha Najaxna ay joogtay, Saynabna ay joogtay, 85,000 waa maqlay.
Maya, markii aan toban kun
Laakiin aniga ayada markaan ahayn wallahi 20,000 bay igu tiri.
Maya, markii anagoo aan joognay oo qol aan group WhatsApp ka aan saarnay 10,000 soo ma sheegin?
Group WhatsAppka may gabadhaa sheegtay.
Haa, may iyaduna soo toban kun ma qiran?
Gabadhaa sheegtay. Ayaduna waxay tiri Omar baan la hadlayoo waa ku ciyaarayay bay tiri. 85,000 TikToka afkeeda ka qaratay moogta markaan niri Omar hala soo saaro koolka.
TikTok Haa, TikTokaaga lagu kala kicinaya maahane toban kun way lacag.
TikToka ku kala kacsanayay bay tiri. Taa afkeeda iga taa been ma sheegayo, laakiin koolka aniga ayada markaan ahay su-aashaan weydiiyey waxay igu tiri inaad waa 20,000. Publicana markaan keenay waxay igu tiri waa 10,000. Aniga meesha shaki iga gala waa taa. Taleefanka waxay igu tiri 20,000, qolkayga markaan keenay waxay igu tiri 10,000. Laba su-aalood isdhaafsan bay yani waxaan ku yiri lacagta waxay igu tiri taleefanka waxay iga tiri ayaan dhalad baa laga soo qaaday. Qolkayga markaan keenayna su-aal baan weydiiyey, wayna duubantahay dadka dhan. Lacagtan ma hoteelkii taallay baan ku yiri mise meel kalea laga keenay? Boorsadaan ku watay igu tiri.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, gabadhaas haddii wax ka maqan yihiin war tobanka kun hadday dhihi in adeero
Anuu adiga ku hilimaya ayadana u hilimaya, laakiin waxaa maqlay waa sheegaya.
Haa, hadday dhihi lahayd in adeero 10,000 waa igu dhuntay ee iga bixi, wallaahi bilow tala waa ka bixi lahaa, haddeer taana waa ka bixinayaaba, ma garanaysaa? Oo 10,000 xoolo maahan, ma garanaysaa? Laakiin nin in adeero dadka bilaadanka in lagu xadgudbo, cirdigooda lagu xadgudbo oo dad qaldan intay kusoo dhex maraan ninkan xumee lagu dhaho aad raali ka noqoto sax maahan.
Inaadeer waa gabar inaadeer waa gabar Waa gabar inaadeer. Horta fiiri, nin markuu dhaqan xumooyinka noocaas oo kale ah kuula yimaado waa la googo'i kartaa, xeelada salkeeda la tegi kartaa, laakiin ayada ilaa hadda waxaan lugaha ku hayna laftikaygu waxa weeye mar horta waa gabar oo gabar moogtahay xoogaa in loo dhimriyay u baahantaa.
Aad iyo aad.
Labo, waa gabar in adeer tahay.
Aad iyo aad.
Nin anaa hadda ku dhahay xaniyaha ka saar inaadeer, ilaahu muu karin aniga ila dhasha noqdo haddaa isqabataan, xaniyaha ka saar inaadeer hadduu kaa khaldan yahay.
Aniga fiiri, dadkan hadda iyada soo dhex maraya, nimankan hadda iyada soo dhex maraya, anuu toos ma iisoo abaari karaan?
May taa khalad wey inaadeer, taa khalad wey.
Aniga toos ma iisoo abaari karaan isleedahay?
Inaadeer taa khalad weeye. Anugu anaa sheegay Ilka Cas intuu soo qabso qolka Miya Cabdi, anaa sheegay publica waxaan ka sheegay in sheekadan Ilka Cas uu ku jiro. Aakhirkiina waa isaga qolka Miya Cabdi yimid 2 wiig kadib. Qolka Miya Cabdi waa isaga yimid 2 wiig kadib. De markaan anigu hadlay 2 weeks, 3 weeks kadib buu qolka Miya Cabdi yimid, buu arrinkii ka hadla. So day one aan hadlayay ilaa asaga uu qolka Miya Cabdi yimid, anigu waa ogaa inuu sheekadan ku jiro.
Wallaahi oo bilaahi tallaahi Qaalid adaa dhaarsadee inaanu micnaha inta aan qarinayo, wallahi haddaan sheego Ilka Casa damba xataa qof salaamu calaykum ma dhahayso. Wallahi inta ogaa haddaan sheego bis warniyo saaxiibo iga xishooniyo waa kaa xishoonayaa in adeerowna kala kaxee. Waxaan ogahay haddaan sheego wallaahi Soomaali waa kala tegaysaa oo bilaahi, ma garanaysaa? Niyona kala kaxee niyo. Ani waa ogtahay wax alaala waxaan ogahay. Hay hadashin, hay juqjuqeen.
Iga daa markana inaad ero na kala wareeji. Ceeb miya intaas?